Dowladda beesha caalamku ay aqoonsan tahay ee Yemen iyo Xuutiyiintuba waxay isu diyaarinayaan dagaal ay si toosa isaga hor yimaadaan. Labada dhinac ayaa bilaabay abaabul dagaal dhammaadkii bishii Juun ee aynu ka soo gudubnay. Xaaladdu waxay sii xumaatay kadib markii Xuutiyiintu 3dii bishani Julaay ay sheegeen in si rasmiya ay u bilaabmayaan duulimaadyo u kala gooshi doona magaalada Tehraan ee dalka Iiraan iyo caasimadda Yemen ee Sancaa, iyagoo jabinaya xayiraad Sacuudigu uu saaray hawada Yemen 10 sannadood ka hor. 2 toddobaad ka hor, Sacuudigu waxa uu isku dayay inuu ka hor tago diyaarad ka soo duushay magaalada Tehraan oo siday wafdi Xuutiyiina oo ka qayb galay aaska hoggaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Diyaaradda markii dambe waxa u suurto gashay inay ku degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Sancaa. Cabsida ugu weyn ee laga qabo dagaal Yemen ka qarxa mar kale, isla markaasina meesha ka saara xabajoojintii la saxeexay sannadkii 2022-kii, ma aha un inuu saamayn ku yeelan doono gudaha waddankaasi ee waxa uu raadreeb xun ku yeelan doonaa waddamada Khaliijka Carabta iyo Badda Cas. Kooxda Iiraan ay taageertay Xuutiyiinta ayaa waxay haystaan tobannaan kun oo askari, iyagoo sidoo kale haysta diyaaradahan duuliyuhu wadina isqarxiya iyo gantaalle tiradooda aan la aqoonin oo lagu sameeyey dalka Iiraan, kuwaasoo gaadhi kara masaafo ka badan 2000 oo kilomitir. Saalax Cali Saalax oo ah cilmi baadha ka tirsan xarunta daraasadaha istaraatajiga ee Sanca ayaa waxa uu sheegay in dagaalku saamaynta ugu weyn uu ku yeelan doono Khaliijka Carabta. Dhibaato weyn oo laga digayaana waxa weeye in halis noloshoodu ay geli doonto 18 milyan oo qof oo Yemeniyiina oo u baahan gargaar bini'aadannimo, iyadoo in ka badan 2 milyan oo carruurina ay la ildaran yihiin xaalado nafaqa darraa. Kooxda Xuutiyiintu waxay qalalaasa saamayn ku yeeshay ganacsiga adduunka. Dhammaadkii sannadkii 2023-kii, Xuutiyiintu waxay weerara ay ku qaadeen maraakiibta ganacsi ee ka gudubta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo sababayntaasi saamayn ay ku yeelatay ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka. Waxay si gaara ay u beegsadeen maraakiib ay ku xidhiidhiyeen dalka Israa'iil, iyagoo sidoo kale weerara ku qaaday gudaha Israa'iil. Dowladda Israa'iil oo ka jawaabtay weerarada kaga yimi Xuutiyiinta ayaa duqaymo xoog leh waxay ka fulisay gudaha Yemen, iyadoo dishay hogaamiyaal sar oo ka tirsanaa kooxda Xuutiyiinta. Waxaa muuqata inuu lama huraan yahay dagaal dhex mara dowladda beesha caalamku ay aqoonsan tahay iyo kooxda Xuutiyiinta, iyadoo dowladdaasi taageero weyn ay ka helayso dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga waxaa la filayaa in si adag uu uga jawaabi doono duqayntii dhowaan Xuutiyiintu ay la beegsadeen garoon diyaaradeed oo ku yaala gudaha waddankaasi.